Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta waxa uu saxiixay 13 xubnood in aqalka sare loogu daro gobolka Banaadir, kuwa oo matali doona magaalada Muqdisho shacabka ku nool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey go-aankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku saxiixay 13-kaasi xubnood in loogu daro gobolka Banaadir aqalka sare. Qodobada kale a barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah wafdi wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen gobolka Gedo, gaar ahaana magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, ayagoo u kurgalaya xaaladaha bulshada Soomaalida ee ku nool magaalooyinkaasi, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo kooxo arbushadoodyaal ay soo abaabushay dowladda Kenya ay halkaasi ku dhibaateeyeen shacab masaakiin, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay iska caabiyeen. Sidoo kale qodobo kaloo dhowr ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal inaga xasuusinaya wixii kusoo kordha inta aan ku jirno barnaamijka aan idiin soo gudbin doono, hadduu Allaha awoodda lehi raalli ka noqdo. Balse marka hore aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay 13 xubnood in aqalka sare lagu daro, kuwa oo matalaya gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u cuskaday meelmarinta go-aanka golaha shacabka ee ka yimid 27-kii bishii Juun ee sanadkii tagtay ee 2020-ka, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta muddo xileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee ah xuquuq asaasi ah oo dastuurka kumeel gaarkaa siiyey si lamid ah gobolada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ka imaanayey. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xeeriyey in gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaar ah matalaada gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qadarin gaara laga siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee gobolka Banaadir. Haddaba wareegtadaasi kadib uu madaxweynaha ku saxiixay in 13-kaasi xubnood oo loogu daro gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaankiisa 11aad ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka gobolka Banaadir ku nool, qeybaha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo saxiixaasi kadib shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta aqalka gobolka Banaadir, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uga mahad celiyey saxiixaasi uu ugu darayo 13-ka xubnood in golaha aqalka sare ay ku yeeshaan baarlamaanka ee aqalka sare ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Janawari 2021, waxaan halkan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo aqalka Sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo Matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah, mahadcelina ka soo jeediyey bulshaweynta gobolka Banaadir, oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii oo u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey golaha shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa. Waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wataa codkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho habeenimada caawa ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahad celinayay in matalaada 13 xubnooda loogu daro golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Faaqidaad la xiriirta arrimahaasi ayaa intaa barnaamij ku guda jirno idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe barnaamijka ayaana si weyn ugu daawan doontaan. Sidoo kale waxaad qeybaha dambe barnaamij ku daawan doontaan oo hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo idiin soo socda wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray gobolkaasi Gado, ayagoo u kurgalayaa xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku kasoo gaareen dagaalo dhowaan ka dhacay gobolkaasi Gado, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse markan magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey mashruuc ay iska kaashanayeen hay-adda FAO iyo Midowda Yurubka oo ahaa la dagaalanka burcadbadeeda, islamarkaana lagu bedelayay in loo abuuro shaqooyin dhalinyarada ku nool deegaanada xeebooyinka ah. Waxaa sidoo kale Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyey ilaa 9 gaari oo loogu talagalay in ay isticmaalaan dadka kalluumeysatada ah. Gawaaridaasi waxaa xusid mudan, daawadayaal, inay wataan ama u dhammaystiran yihiin qalabkii loogu talagalay kalluumeysiga, hadday noqon lahayd farinjeeradii lagu keedinayey kalluunka iyo sidoo kale si loo gaarsiiyo ama suuqyada usoo gaarsiiyaan uusan uga halaabin kalluunka. Marka munaasabadda ay soo dhammaatay kadib ayaa waxaa ii suuro gashay inaan wareysi gaara la yeesho agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo goobtaasi ku sugnaa, islamarkaana warbixino dheeraada inaga siinayay. Daawadayaal, nala daawada agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waa tahay agaasime, bal ugu horeyn waxaa sharaxaad inaga siisaa mashruucan maanta lagu soo xiray halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oon u mahadcelinayaa. Mashruuca maanta halkan lagu soo xirayey wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha burcadbadeeda. Markiisii hore muddo 5 sana ayuu socday, wuxuuna markii ugu horeysay ka bilowday maamulada Puntland iyo Galmudug, meelahaasoo ay ahayd meelihii burcadbadeedu inta badan ay ka jirtay. Muddo kadibna waa lasii ballaariyey mashruuca, waxaana loo guud ahaan dalka ayaa maaragtay laga sameeyey. Wuxuu qeybihiisa dambe ku wajahnaa in la saacido dadka xeebaha degan. Marka mashruuca magaciisa waxaa la yidhaahdaa Coastal Community Against Piracy, oo ah in dadka xeebaha degan laga celiyo burcadbadeednimada, islamarkaana loo wareejiyo in ay xirfad samaystaan, ay ku kalluumaystaan, shaqooyin loogu abuuro. Sidaasoo ahaa.
Waa tahay, marka yaa iska kaashanayo fulinta mashruucan markaa?
Waa maasan tahay. Mashruucanna horta waxaa maalgeliyey European Unionka, waxaana fulinayay hay-adda FAO ee Soomaaliya, waxaana guud ahaan qeyb ka ahaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda federaalka iyo Maamul goboleedyada, wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa qeyb ka ahaa. Marka sidaasuu ahaa intii ku lug lahayd barnaamijka, intaasay ahaayeen.
Maanta dabcan waxaa la bixinayay taraagyo wataa ama gawaari wadataa firiijyada ama qaboojiyaasha loogu talagalay in wax lagu qaboojiyo, tusaalaan kalluunka oo kale. Imisay gaarayaan, halkeese la geynayaa taraagyadaas?
Gawaaridan waxay sidaan aan kuu sheegay qeyb ka yihiin mashruucan. Mashruucii ugu dhammaaday, waa la gabagabeeyey xafladiisi maanta, gabagabada ayaa la sameeyey. Gawaaridan waxaa loogu talagalay dadka kalluumaysta ama dadka xeebaha degan. Waxaa loogu talagalay, waa gawaari qaboojiyaal ah oo farinjeeraa saaran. Waxaa loogu talagalay in xeebaha looga soo qaado kalluunka laguna gaarsiiyo meelaha aan kalluunku gaarin, magaalooyinka fogfog ayaa loogu talagalay. Waxaa jira kalluunka sidiisaba waxyaabaha aadka ugu nugul waaye marka badda laga soo bixiyo, xitaa qofka badda aadaya inuu baraf qaato waaye. Sidaas daraaddeed marka xeebta la keeno wuxuu u baahan yahay meel kale oo jayn ah oo suuro gelisay isagoo caafimaad qaba oo barafaysan inuu meeshii tago. Sidaasaa loogu talagalay. Waxaa weeyaan lix gaari oo nooca waaweyn ah iyo saddex gaari oo nooca yaryar, Land Cruiserada pickup-ka la yidhaahdo weeyaan. Marka maamul goboleedyada ayaa loo qaybinaya, iyagaa iskale.
Dadka marka dabcan la siinayo waxaa loogu talagalay, saa inoo sheegtay, xeebaha degan oo looga ilaalinayo in maaragtay ka faa'iidaystaan, islamarkaana burcadbadeed iyo waxyaabaha lamidka loogala dagaalamayo. Dadka marka isticmaali doono xirfadda gawaaridan isticmaalkooda ma leeyihiin?
Intii aan la wareejinin oo aan cidna loo cayimin baa waxaa la sameeyey daraasad ku saabsan cidda ugu habboon ee looga faa'iideyn karo gawaaridan. Waxaa la sameeyey heshiis la yidhaahdo Triple B oo ah in dowladda naftirkeedu ay ku kor joogtayso cidda loo dhiibay. Waxaa lasoo xulay dadka ugu habboonaa ee loogu talagalay inay ka faa'iideystaan. Tusaale, waxaa la sameeyey kambaniyaasha leh meelaha kalluunka lagu process gareeyaa qeyb ka ah dadka loo dhiibayo gawaaridan oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan. Waxaa qeyb ka ah qeybo kamid ah iskaashatooyinka oo iyaga naftirkoodu leh shirkado yaryar oo u baahan in ay marsada looga soo qaado markii kalluunka lasoo ururiyo, ama kawaanada xeebaha ku yaala markii laga soo qaado, kadibna magaalooyinka aan xeebaha u dhoweyn sidaa lagu geeyo. Qaabkaasaa loogu talagalay gawaarida.
Laakiin tababaradii marka dadkaas oo kale, xirfadihii tababarada gawaaridoo kale ayaguma la siinayaa oo dabcan ma ku kor joogteynaysaa in tababaro ay helaan dadkaas?
Gawaaridu isticmaalkooda wax tababaro sidaa ay u baahan yihiin ma ay jiraan. Keliya horey baa tababaro kala duwan loo sameeyey sida kalluunka loo handle gareeyo, loo package gareeyo, loo qaboojiyo, qabowga inta uu gaarayo tusaalan uu u baahan yahay. Waxyaabahaas horey baa maaragtay loogu sameeyey dadkaas, oo mashruuca wuxuu lahaa mar hore tababaro lagu sameynayo dadka xirfadahooda oo meelo kala duwan oo gobolada dalka oo dhan lagu qabtay, meelaha magaalooyinka xeebooyinka xeebaha lagu qabtay. Marka horey bay u jireen tababaro kala duwan oo la xiriira sidee kalluunka loo nidaamiyaa, nidaaminta kalluunka ilaa maaragtay maqaalinta lagu soo qabto ilaa meesha ugu dambeysa uu tago. Hore waxa uu jiray tababaro noocaasa. Marka waxaan filayaa in dadka la siinayo ama lagu wareejinayo ay marka horeba lahaayeen xirfadii ay uga shaqeyn lahayeen gawaarida.
Muddooyinkii dambe waxaa wadeen wasaaraddiinu in horumarin ah ku sameysaan dadka kalluumeysatada si dhalinyarada badan ay u helaan shaqo abuur, dadkuna ay uga baxaan gacan hoorsiga. Halkee marayaan mashaariicdaas kale ee kan ka madax bannaan?
Waa sax weeyaan oo dadaalo badan baa socday. Insha Allahu tacaala hadda waxaa jira mashaariic bilaabanaysa. Waxaa la sameynayaa suuqyo casri ah in la dhiso oo kalluunka lagu package gareeyo, meelo lagu process gareeyo, meelo qaboojiyaal leh. Waxyaabahaasaa ku jira oo laga dhisi doono magaalooyinka xeebaha ku dhow, tusaale ahaan magaalooyinka Cadale, Boosaaso, Kismaayo, Baraawe, Marka, meelaha kala duwan, Hobyo oo kale. Meelahaasa waxaa la doonayaa in la dhiso jetties Iyo marsooyin ay suuragal tahay inay doomuhu kusoo xirtaan, iyo suuqyo casri ah oo lagu talagalay in kalluunka markuu yimaadaba la geliyo isagoo fridge ah oo qabow ah oo bakteriyada galaysa laga ilaaliyey, inuu ama dunida u dhoofo ama tusaale ahaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida gobollada aan lahayn badda ee ka fogfog, magaalooyinka ka fog, in maaragtay la geeyo. Waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa value chainkaas la sameeyo, kadibna sare loo qaado. Waxyaabahaas waxyaabaha ay wasaaraddu ka shaqeynayso. Waxyaabo kaloo dabcan ay ka shaqeyso oo standard level ah iyo in kalluunkeenu uu suuqyo caalami ah helo, waxyaabahaasna way jiraan.
Wata aada u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlayay barnaamijka falanqeynta ee ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana wafdi wasiira oo ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay gaareen maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigaasi ayaa waxa ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho habeenimadan caawa ah. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abukar Dubbe oo ka mid ahaa wafdiga wasiirada ay gaareen magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu shir jaraa'id ay ku qabteen maanta intaysan kasoo bixin magaaladaasi waxauu kaga hadlay socdaalka ay ku tageen magaalada Beled Xaawo.
Dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-kii bisha, reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ah ee walaalo ay nagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, caruurta, yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysid. Yani qof walowba inantaadii yarayd iyo inankaagii yaraa, bal boosishankaa dhig. Xaaladaasaanu hadda joognaa. Waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka qoyska sagaalka qof ahaan qof ka noolayn, afar iyo bas hal qoys iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda ah, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah. Xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaashii. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdarana dishay. Qoysaskana Ilaahay samiriyeyman ha ka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriyeyman ha naga siiyo dhammaanteen. Waxaan intaa u dhaafayaa, magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Haddii aanay ciidanka qalabka sidaa u jilib dhigi lahayn oo difaaci lahayna, dhibaatadu intan waa ka badnaan lahayd, maantana halkan maynaan joognayn. Iyo shacabka reer Beled Xaawo oo iskaashaday ayaa magaaladan difaacay. Waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinaya. Indhaha iyaga waxaanu ku soo aragnay, ay saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafadda nala socotaa oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahaydba ay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirtow, kaalee Beled Xaawo aragteena. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirtow, kaalay arka hoobiyaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaalay arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyeyna la murugaysanahay. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaalay Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaalay magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayey Kenyow, kaalay arka maanta xaaladdu sida ay tahay. Hadal badani maanta nooma eka. Waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka Insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta. Waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Innagu waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa derisnimo, waxaan rabnaa walaalnimo, laakiin waa laynala fahmi lahay. Waxaan rabnaa magaalooyinkeena o dham inay nabad ku noolaadaan, Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Beled Xaawo nabad noqoto. Laakiin marka lagula fahmi waayo, waxaa kuu furan waa inaad isdifaacdo. Positionkeenna ama mowqifkeenna hadda waa isdifaac. Sidaa taliyuu sheegay, sidaa guddoomiyuu sheegay, ma dhaafno xuduudda, laakiin xuduudda waxaa nooga soo gudba ciidamo, waxaa nooga soo gudba madaafiic, waxaa nooga soo gudba askar, waxaa nooga soo gudba technical. Taasaanu adduunyada u sheegaynaa. Marka adduunyada sharci baa ka jira, qaynuunka caalamiga, international lawgu ma ogola in xuduudaha laga gudbo. Afrika way dhaaftay xilligii jabhadaha la isu samayn jiray. Waa wixii 80-aadkii iyo 70-aadkii iyo 90-aadkii burburiyey Afrika. Laba waddanoo derisa oo jabhada isku hubeeya waa wixii Afrika khayrkeed ka reebay. Waddamada ilbaxay extradition agreement bay leeyihiin oo qofka dembiile ah oo isu soo qabtaan si nabaddu u sugnaato. Waxaan rabnaa inaan ilbaxnimo gaadhno oo dembiilayaasha la isu soo qabto oo la isu soo gudbiyo. Ma rabno in dembiilayaashu lasoo hubeeyo oo shidaal lasoo siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, oo ka mid ahaa wafdiga wasiirada iyo saraakiisha ciidanka ee ka tirsan xoogga dalka oo gaaray maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo ay soo abaabuleen koox yar oo gadaal ay kasoo riixaysay dowladda Kenya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay dhab jab xoogan ku gaarsiiyeen. Wasiirka iyo wafdigiisa waxa ay u kuurgalayeen xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaaray dadka shacabka ah iyo sida xaaladda iminka ay tahay. Waxaa sidoo kale la socday wasiiro ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wafdigaasi wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ciidan. Dhowaan ayay ahayd markii shir jaraa'id ee Muqdisho ee uu ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya uu ku qaadacay go-aan dhowaan ka soo baxay guddiga xaqiiq raadinta ee loo saaray warbixinta la xiriirta inay soo baaraan arrimaha la xiriira dowladda Kenya iyo Soomaaliya, kadib dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya ay ku eedeynaysa inay faragelin xoogan ku sameyneyso gudaha dalka Soomaaliya. Markana wasiirka cadaaladda oo ka mid ahaa wafdigaasi ayaa idiin soo gudbinayna. Wasiirka cadaaladda waxa uu sheegay in cid walba oo la ogaado ama lagu soo helo inay ku lug yeelatay dagaalada halkaasi ka dhacay la horkeeni doono cadaaladda, islamarkaana ay wajihi doonaan ciqaabta ay mudan yihiin si loo marsiiyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyen dadka shacabka ah. Wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu yiri:
Deegaankan dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo nabadda ku noolaa in habeen madow lagu soo guureeyo, marasta iyo masaakiinta lagu laayo waa dembi qaran. Cid walba oo falalka noocaan oo kalea ku lug yeelatana cadaalad ayaa la waafajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaali doonaa in qof walba oo ku lug lahaa in marastaas iyo masaakiintaas la laayo, dowladnimada lagu soo duulo, inay hesho cadaaladdii ay mudneed. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid walba iyo qof walba oo maaragtay hanti ama naf meeshan dhibaato ka gaartay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka halkaan nala joogo iyo waalidiinta halkaan nala fadhiyo oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahoodii meeshaan ku waayay. Dhibkaas waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa. Waajibaadkaas noo dheer oo ah in ciddii dhibkaas geysatay cadaalad la soo taago. Meeshaan waxaan u nimid maanta inaan indhaheena ku aragno hay-adaha baarista oo ay xeer ilaalintu ugu horeyso. Waxaan faraynaa in waxa meeshaan ka dhacay baaris dhaba laga sameeyo, qof walba oo ku lug lahaa ama gadaal ka joogay ama ficilka ku jiray in la soo taago maxkamadda. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gebagabeeyo: Soomaali Soomaalidii hore maaha.
Soomaaliya indhaheeda way furan yihiin. Wax walba oo gudaheedii ka dhaca ama cadow walba oo dibadda ugu yimaada, waxay awood u leedahay inta tabarteeda rabta hala noqotee inay iska difaacdo. Walaalaha Kenya waxaan u sheegaynaa in falalka amni darrada ay Soomaaliya lagu abaabulayo ay ka digtoonaadaan, waxa ay samaynayaan ay ka laabtaan. Dalkan Soomaaliya dhib waa soo maray, in ku filan waa soo arkay, laakiin haddeer wuxuu diyaar u yahay cid walba inuu nabad kula noolaado, asagana gudihiisa nabad iskula noolaado. Wixii siyaasad iyo howlo ah Soomaalida gudaheeday ka dhexeeyaan, dowladaha deriska nagalama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa marka inay maaragtaa lis ixtiraamo, la ilaaliyo shuruucda caalamiga ee adduunka. Dacwooyinkeena meele oo maaragta waaweynaan geynay, dad badan aan kala hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in lanala fahmo waxa annaga aan ka hadlay. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan oo maanta inaan meeshaan isugu nimaadno maaragtaa sababteedii lahaa, in shacabka maanta intii Ilaahay maaragtaa oofsaday ma ahane inta kale naftooda badbaadiyey, hantidooda badbaadiyey, iyaga naftooda u huray oo rag qaali ah oo walaalo ahay halkaan ay uga dhinteen iyagoo qarankooda difaacaya. Kulley wixii ciidanka iyo umuurihiisa ah waxaa dhowdii maaragtaa war ka soo jeedin doona wasiirka difaaca iyo taliyaha qaybta. Aadaa u mahadsantihiin saxaafadda guud ahaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa saxaafadda caalamiga iyo kuwa localka oo nala jira in waxa meeshaan ka jiro si saxa u gudbiyaan, waxa aan sheegaynana ay si saxa u fahmaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ahaa wafdiga wasiirada ah oo gaaray maanta ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isaga iyo wafdi wasiiro ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku wargelayay xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi Gado. Wafdiga wasiirada ah waxa ay sheegeen in wasiirka cadaaladda waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono cid walba oo lagu soo helo inay ku lug leedahay ama ka mid noqotay inay ay ka mid noqotay dadka dhibaatooyinkaasi soo abaabulay ama ka dambeeyaba. Waa tahay, markana waxaa stuudiyaha igula sugan, sidaa hore idinkugu sheegan aan idiin ballan qaaday idiin soo gudbin doono falanqeyn ku saabsan go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku saxiixay galabta 13 ka tirsan sanatarada in lagu daro baarlamaanka 11aad ee dalka, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk uu saxiixay galabta. Waxaa stuudiyaha igula sugan xildhibaan Cabdiqaadir Carabo oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga dhex muuqday in ololo weyn u galay in baarlamaanka 11aad uu ku yeeshaan gobolka Banaadir ilaa iyo 13 sanatar oo matalaya gobolka Banaadir. Xildhibaan, soo dhawow. Bal waxaad marka hore bal ka warantaa juhdigii faraha badnaa ay soo bixiseen ee galabta madaxweynaha uu u saxiixay, bal dareenkaaga.
Waa mahadsan tahay SNTV, telefishinka qarankana waa u mahad celinaa. Markaan xaqiiqdii ka hadlo arrintan juhdigii lasoo geliyey, waxaa u istaagay dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Naga raalli ahaada, cilad dhinaca farsamada nagu timid, waa idinka raaligelinayna daawadayaal. Markana waxaan dib ugu laabanaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Carabow. Xildhibaane, bal halkaaga nooga sii wad dareenkaaga.
Waa dareenkaygii horta caawa lama soo koobi karo. Xaqiiqatan waxaa aad iyo aad ugu faraxsana in dadka ku nool gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay helaan xuquuqdaas ka maqneyd muddo fara badan. 13kaas xubnood ee u gartay baarlamaanka golaha shacbiga kadib markii oo codsi usoo jeediyey madaxweynaha xilligii uu furayay kalfadhigii u dambeeyey. Baarlamaankii dadaal dheer u galay, asxaab fara badan habeenii maalin laga soo wada shaqeeyey, dhammaan bulshada Soomaaliyeed u wada istaageen. Waxay ahayd mataqaanaa howl aada u adag. Caawa dareenkeyga lama soo koobi karo. Natiijadiina waxay noqotay in baarlamaanka 142 mudane ay ansixiyaan. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo natiijadana ku dhawaaqay, runtii khudbad qiirad badanna ka jeediyey. Arrintaas waxay ahayd mataqaanaa guul loo wada istaagay. Intaas waxay ahayd 27-ka Juun ahayd. Wixii ka dambeeyeyna waxaa socda dadaalo oo keli keliya, mid guruuba, mid shaksiya, si arrintaasi loogu mari dhali lahaa. Maanta oo ay tahay 29-ka January ayay soo odlaatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii kasoo qeyb qaadatay. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhabar adeega uu muujiyey iyo geesinimada uu ku dhaqaaqay in uu ka jawaabo cabashadii ay qabeen gobolka Banaadir dadka ku dhaqan oo 3da milyan kala kooska ah oo cashuur bixiyaasha ah, cabashada ay qabeen inuu ka jawaabo, si geesinimada uga jawaabo, waa ugu mahad celinaa. Muddaan sugeynay caawo kale, muddo ayay sugeysay heer gobolka Banaadir, muddo ayay sugayeen dadka ku nool caasimadda. Waa arrin guula, waa arrin mataqaanaa aan bogaadinayno. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagana xilligiisii kusoo aaday. Aan ogahay dadaaladii uu nala galay intaas inta uu joogay iyo siduu ugu shaqeeyey iyo siduu u dhabar adeega, asagana isagoo kaashanaya madaxweynihiisa. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha, asagana siduu ugu soo banaan baxay oo u ayiday codsigii mataqaanaa soo jeedintii baarlamaanka ay u codeeyeen, siduu mataqaanaa u taageeray iyo xafladdii uu u sameeyey iyo dhiirigelintii, waa ugu mahad celinayna asagana. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, aan la iloobi karin, salaadiintii u dhashatay gobolka Banaadir, ku dhaqnaa gobolka Banaadir, iyo kuwa Soomaaliyeed ee inta isugu yimid ka codsaday madaxweynaha, ayagana ee codsigooda iyo dareenkooda u jiiday, waa u mahad celinaya. In alle intii ka qeyb qaadatana waa u mahad celinaya.
Aad umahadsantahay, kaaga mahad celinayna. Dabcan 13-kan senator marka in ay gobolka Banaadir u yeesho, maxay uga dhigan tahay shacabka Muqdisho?
Waxay uga dhigan tahay inay maanta heleen wax ay sugayeen muddo fara badan, wax ay sugayeen sanadooyin, wax ay ka waayeen maamuladii amba dowladihii ka horeeyey dowladdan wayna u suura gelin. Waxay uga dhigan tahay inay maanta la mid yihiin, la xuquuq yihiin, amba ay mataqaanaa ku dhow yihiin maamul goboleedyada intooda kale ee Soomaaliyeed. Dad la yiri xuquuq ma lihdiin, waxna ma dooro kartiin, laynama dooro karo, waa dareemi kartaa maanta inay mataqaanaa corodkooda inuu dhashay ay mataqaanaa kala dhigan tahay. Waana farxad aada iyo aada u weyn kulligood mataqaanaa ku taamayeen muddo. Waxaan rajeynaya inay difaaca doonaan. Ilaahay mataqaana maanta waa ugu soo qaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankii sidoo kale. Waxaa la rabaa marka inay difaacdaan, u istaagaan, taageeraan, inay aqoonsadaan mataqaanaa ciddii abaalka ku leh, inay aqoonsadaan mataqaanaa inay ayaga maanta wax xuquuq leeyihiin, wax dooro karaan ay dareemaan, maadaama cabasho badan ay qabeen muddo badan ay mataqaanaa howsha socdeen.
Macnaha waxaa loola jeedaa in ay heleen hadda matalaad cod, dad ay macnaha codkooda ku hadli karaan.
Absolutely. Hadda waxay helayaan 13 senator. 13 senator macnaheedu wuxuu la mid yahay senatorka laga soo doorto Puntland, wuxuu la mid yahay midka laga soo doorto Jubbaland, wuxuu la mid yahay midka laga soo doorto gobolada waqooyi, Hirshabeelle, dhammaan wuxuu la mid yahay. Waa codoy leeyihiin, dad u doodi kara leeyihiin. Waxay haystaan meelay kasii ambaqaadi karaan si ay u dhistaan maamulkooda, u doortaan dadka ay rabaan hogaankooda, u yeeshaan xuquuqaha asaasiga kale oo ka maqan. Waad dareemi kartaa magaalada Muqdisho culeyska ee saarnaa iyo gobolka Banaadir. Waxay tahay wax bilaaw fiican oo aad mataqaanaa loo bogaadiyo, muddana la la-ay xaqiiqatan.
Waa tahay. Muddada marka sheekadan aad soo wadeen, waxaa rabnaa inaad dib nagu laabato xusuustaadii, halka ay kasoo bilaabatay iyo qaabka idinkugu dhalatay sheekadan ay soo bilaabato.
Muddada horta xaqiiqada markii laga hadlo maamulka gobolka Banaadir ama maqaamkiisa, muddo fogay soo bilaabatay oo waa ka warhaysaa. Hadba meelay soo mari jirtay, dowladihii isaga kala dambeeyey midba meeluu marsii jiray. Cabashada gobolka Banaadir ma banaanbaxyo fara badan ay dhigeen, waa ogtahay si ay u wada shaqeynayeen iyo siday u rabeen. In badan ay soo bilaabatay, laakiin hadda 13-kan aan ula jeedo inaa meeshay kasoo bilaabatay. 13-kan waxay ka bilaabatay xeer nidaamyaashii Doorashooyinka qoondada haweenka iyo sida gobolka Banaadir iyo saddex xeer nidaamay ahayd, mid ka mid ayuu ahay. Wuxuu kusoo bilowday kalfadhigii madaxweynaha uu furayey, codsigii oo ka jeediyey oo sida ka codsaday golaha shacbiga inay sanadkan ay siiyaan doorashada soo socoto ee baarlamaanka 11aad inay ku yeeshaan gobolka Banaadir matalaad ayay kasoo bilaabatay. Sidii aa doodii ku bilaabatay, guddoonkii baarlamaankii haddana ajandihii keenay, ajandihiyaa laga dooday, in badan waa laisjiijiiday, wax badanaa media laisku dhaafsaday, laakiin finally waxaan u mahad celinaa baarlamaanka, 142 cod ayuu helay. Waxaan xasuustaa inay lix qof miya ay diideen keliya. Sidaas horta kusoo bilaawday. Marka procedurekaas oo golaha shacbiga soo marsiiyey oo ansixiyey, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynaha markii loo gudbiyey, waxaan sameynay guddi xildhibaanaha oo isku daran oo arrintaas sii dabagalo, follow up ku sameeya. Meesha umaan harin, waa la kulanay runtii madaxweynaha, anigii asxaabteena xildhibaanada dhowr jeer waa kala hadalnay. Shirow aadaay markaas, waa xasuustaa Dhuusamareeb, shirarkii wixii waa socdeen. Hadba dee shacabkii iyo deegaanadii, dadkii iyo kulli qof kasta waxay ka geysan kartay kula jirta. Processkaas dheer oo soo maray, maanta ee tahay 28-da January 2021-kii, Ilaahay wuxuu makiniyey in mataqaanaa arrintaas ayada ah la saxiixo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka gacantiisa ugu saxiixo magaaladii asiga oo ku dhashay, markeeda horena u codsaday, diyaarna u yahay inuu mataqaanaa fuliyo. Waxaa maanta xaqiiqsanay inay mataqaanaa arrintaasi dhab ka tahay madaxweynaha, ayna ka tahay arrin qadiyada. Waana ugu mahad celinaynaa runtii. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa inta dhimanna in la dhammaystiro baarlamaankan 11aad, in aqalka sare ay ku yeeshaan 13 xubnood oo matasho gobolka Banaadir aan u taagannaha mar walbana.
Waa tahay. Dabcan inta ay socotay dadaalka lagu raadinayay 13-kan xubnood, xildhibaanada oo dhan ba ku wada jireen, qaar badana maaragta dadaalo ku jira, shacabka intuu badan banaanbaxyay, munaasabadii Muqdisho ka socday. Laakiin su-aal badan dadku isweydiinayaana jirta: 13-kii maadaama la helay, sidee yaa soo dooranaya, sidee se shacabka Muqdisho ay u qaybsanayaan?
Waa mahadsantahay. Horta waa ku qorantaha hadda sida oo madaxweynaha markuu saxiixayay habraaca loo sameynaa. Xitaa mataqaanaa hadda gobolada waqooyi sida loo doorto waa taqaanaa, haddii sida lagu heshiiya loo dooran kara, laakiin waxaa muhiima in madaxweynihii saxiixo, fulintiina dee xukuumaddii iyo wasaarihii ay kasoo saaraan habraac, habraacaas la maro, dadka deegaanka oo gobolka Banaadir mudnaantooda ugu weyn laga siiyo, dadka Soomaaliyeed ayagana laga xuso xaqay u leeyihiin, ay noqoto wax mataqaanaa ma sanadkan ku yeeshaan doorashadan soo socoto xuquuq ay ku yeeshaan aqalka sare inay noqoto muhiimadda ay tahay. Habraacyadana waa un lasoo wada saari doonaa sidii loo qeybi lahay, sidii wax laga yeeli lahay. Waxaa muhiima in maanta ee curadkooda u dhashay gobolka Banaadir inay ilaashtaan waa muhiim, inay mataqaanaa garbaha iskashtaan waa muhiim. Anigu ma qabo dadka diidayay iyo dadka kasoo horjeedo amba inay si toos u diidi karaan, ani ma qabo. Laakiin waxaa laga rabaa intaas markii aan soo marsiino bulshada, waxaa laga rabaa inay u istaagaan ayaga, inay waxooda xaqiiqsadaan. 13-kaas xubnood oo kusoo darsamo aqalka sare ee natiijadaas ayaga nala xaqiijiyaan aadaan ula jeenaynaa. Siyaasaddana mataqaanaa sideedaba waxaa muhiima waxa aad adiga aaminsan tahay inaad mataqaanaa ka gun gaarto. Aniga waxaa aaminsanaa waxay ahayd markaan soo galay baarlamaankan in gobolkan Banaadir xuquuq yeesho, xuquuqdaasaana asala. 13-kaas kursi waxay yaalaan gobolka Banaadir. Mustaqbalka doorasho oo noqonaa mataqaanaa ciddi alla ciddi kusoo baxdaana qaadanayso. Dadka deegaanka iyo dadka magaalada Muqdisho ku dhaqanna waa dareemi kartaa percentageka ay ka heli karaan. Laakiin haddaadan waxba lahayn, aadan mataqaana lagu yiri matalaad ma lihid, cod ma lihid, wax ma dooro kartid, laguma dooro karo, qof ku hadlaya ma jirto. Cashuurtaadii, cashuurtii baarlamaanka annaga, cashuurtii laga qaado gobolka Banaadir annaga hay-adaha dowliga inta badan ku shaqeeyaan iyo wixii kaloo ay ka helaan kaba caalamiya, meel kaloo cashuur bixis ma jirto maanta. Marka waxaan kula dardaarmaa dadka reer gobolka Banaadir iyo dadka caasimadda ku nool oo Soomaaliyeed, Iyo dadka qurbaha jiro iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaa haysatiin wax aad ku faani kartiin, waxaa haysatiin wax mataqaanaa meel idin aali doono inaad wada ilaashataan, wada difaacataan. Waxaa laga yaabaa in dad badan siyaasadeeyaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan dad badan madaxweynihii wax ka rabo, waxaa laga yaaba dad badan inay dhahaan xildhibaan Carow laftirkiisa wax ka rabo, laakiin ma aha. Waxaan waa wax annaga dhan nagu hari doono, qof kastoo Soomaaliya u hari doono. Annaga waan u mahad celinaynaa cid alle ciddii maanta xaaladdan adag xasuusatay gobolka Banaadir, waa u mahad celinayna. Gobolka Banaadir ayagana waxaa laga rabaa in dadkii u hiiliyey ay ogaadaan, ayagana mataqaanaa tixgelin gaarana siiyaan. Intaas ayaa raba inaan madhaho.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka waxaan kaa rabaa, 13-ka hadda waa la helay, marka halkee loo jihaysanaya markaa?
13-ka hadda waa la helay, habraac ayaa la sameynaa haduu Ilaah yidhaah. Xukuumadda un ka sugeynaa. Bulshadii un waa dabaaldegaya hadda, waa dabaaldeg, waa caawa habeenka u horreeyay, habeen weyn ay iga dhigan tahay oo taariikhiya, ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhigan tahay, gobolka Banaadirna ay ugu dhigan tahay dadka ku dhaqan. Waxaa laga sii aadi doonaa marka in baarlamaanka 11aad ee soo socdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yeela doonto aqalkiisa sare lambarka isbedelo 13 kursi oo gobolka Banaadir mudnaanta sidii loo kala leeyahay loo kala qaatay oo habraac sax ku yimid inay soo fariistaan ay mataqaanaa tiradaas kordhiyaan aa laga aadi doonaa meesha hadda ay tahay. Marka arrintaas ayadaana annaga ilaa laga xaqiijina waan daba socon doonaa duulaa yidhaah. Runtii waa fantasi badana magaalada ka jira caawa, aada loo soo dhaweynaya hawshaas ayada. Marka meesha laga aaday waxay tahay in lambarkaas na kordho, 13 senatarna gobolka Banaadir xuquuqda ula baarlamaanka 11aad oo ku darno.
Baarlamaanka 11aad lagu daro. Aad waa umahadsantah, waa kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga ah. Ee wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Carab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya oo igala qaybgelaya barnaamijka falanqeynta oo ka baxaya telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhageysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijkeena inta ayaan kusoo afmeer.